Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Xaalku waa mid degan. Maanta taliyaashii ciidamada waan kala wareejinay, rugcadaayaashii hore soo dagaalamayna waan bedelnay, rag dariishada laga soo geliyo weligood xere ciidan tegin tababarna qaadanna waa keennay. Dhib ma lahan, waxaa laga yaabaa inay kuwa hore ka fiicnaadaanoo shaqa dhiman lama hor dhaco. Taliyaha ciidanka ninka laga dhigay weligiis xere tababarna ma tegin, kooris dibadna ma qaadano. Bartokoolka Sheekh Shariif oo ahaa jiray, marna urug ciidana taliya looga dhigay. Shariifna markuu xil ka dagay garaadaha lagu cimaamada. Laakiin waxaa jiro nin aqoonu dilatay oo mugudbe ah iyo nin weligiis aqoon badan oo waaye aragba midka aqoonta badan ka firfircoon. Marka waan soo dhaweynaynaa. Waxaa laga yaabaa waaye aragnimadooda, firfircoonidooda iyo shabaab nacaybkoodu inay kuwii khibradda lahaayoo 30-ka iyo 40-ka sano la tababaraya ka khibrad bataan, waa laga yaabaa. Laakiin uun midda la cadday karaa waxay tahay, weligiis ninka taliyaha ciidanka hadda laga dhigay xere ciidan xataa hal bil tababar uma tegin, keliya dariishaduu ka soo galay, nasiibkiisaana mataqaanay garaadaha u saaciday. Laakiin way dhici kartaa kuwo badanoo wakhti badan ka hore sii helay oo tababar ku daalay inuu ka waayo aragsanaado, ka geesisanaado, ka dagaal badnaado oo shabaab soo afjaraa dhici karta. Marka shahni dhimo lagama sheekeeye. Haddii ay fashilantana waa arkaynaa, haddii uu nin weligiis tababar tegin laakiin kuwii tababartay ka fiicnaadana waa arkaynaa. Taa marka taas uu gudbo, arrimaha Hiiraan State waa dhagdhag. Yuusuf Dabageed iyo ninka la yidhaahdo Sufurow waa noo jiifaan, waa jidii jahadiidiin. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan la hadlo dadka loo sheeka xumeeyo. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhinacyada labada dhalinyaro ee labada dhinac ee isku familka ah ee ninba nin taageersan yahay. Nimanka horta waxaa loo socdo waa sharafkiina iyo cirdigiina iyo taariikhdiina la tirtiro iyo in laydinku ciyaaro iyo degaankiina loo socdaa. Wax digii dhac loo leh oo loo soo kareystay kuwa waxay cunaan ka maqan yihiin. Adinka yaan lafa geel adigaa laysku jabshaa laydinka dhiganoo laysku keen dilin, yaan laysku keen yarayn, waa laysku keen dayo, waxbaa laydinka qabo waa shabaabaa laydinku soo kiciyo, waa ka adkaateen, waa laysku laabto. Waxaa la yidhi shabaab hataa haddii la keeno isqarxinayo dhul waa looga qaadi waaya, waana lagu barakici waaya, waana lagu yarayn waaye. Ar amaan ayaga isku yaraynaa oon kuwana dariishada ka soo gelinaa, kuwana si kala yeelnoo ayaga isku dirnaa. Walaalkiisa ninkii dilow aday walaalaan kugu dhacaysaa. Haddaad walaalkaad disho aduu kaa maqan yahay, haddaad dadkaada yaraysane aday dad yaraan kugu dhacay. Waxaa la hadluhaa kuwa Jayta la joogo, kuwa xildhibaanada la joogo, kuwa Sufurow la joogo, kuwa Dabageed la joogo oo isku qoyska oo haddana la rabaa ayaga in laysku dilo. Haddaad maanta 100 iska disho, aday kaa dhimanta, aday kaa maqanta, aday gurigaada ka dhimanta, aday xisaabtaada ka jaranta. Marka nin boorso wato iyo nin Jowhar dhooqaa laga soo diray iyo nin dad iyo deegaan ka maqnayn, adinka xoolihiinna iyo degaankiina iyo sharafkiina iyo cirdigiina yuu ku ciyaarin. Waa inaad iska diidaan waxaa laydinku sheekaynaayo oo laydinlehe kursiga agoonaa loo socdaa, kursiga Caliyaa loo socdaa, Caliyaa laysku dira, wiilashaa yareeroo lasoo diray. Waxaas xaba kama jirto. Waatii idaacadaha laga lahay maxaasaan laynoo digii dhac la dhahay oo matabaanaan laynoo lalahay oo degaanadiina adinkoo jooga la xisaabanayo oo haddana la fikirina adinka laysku keen diro. Shalay maxaa loo hadli waaye oo maanta loo hadlaa? Maxaa keenay maanta in qol iyo qol lagu shiro la yidhaah annagoo ree hebelaa nala socda, annagoo ree hebelaa naliyada? Waxaasoo dhan meesha ma taalo. Magaciinna iyo taariikhdiinna iyo geesinimadiinna maanta Biixiyo ugu dambey ka hadlay, waayo waxa la diidan yahay ee dadkan ka xanaaqaan ayna maqli karin waa gun. Dadkan waa dad ciilan, waa dad weligood dagaal guul ka gaarin, waa dad weligood taariikh lahayn, waa dad weligood ilaa Cali Yuusuf gumaysa jiray. Waxaa dhibaysa marka taariikhda laga badan yahay iyo geesinimada laga badan yahay iyo dagaalka laga badan yahay iyo magaca laga badan yahay dhibayso. Intaasi intay diidan yihiin ay rabaan adinka inay isku kiin dhuftaan oo nina inta ku jiro, nina inta ku jiro, laysku kiin adeegsado, laysku kiin diro, laydinkala dilaa la rabaa. Dhalinyaradu waa inay wax fahanto, ay fahmaan ninka qoriga sito walaalkiis u sitow, ogaaw berri walaal ma haysatid. Markaad walaalkaa iyo geesigaada iyo haldoorkaada maanta iska disho, berri coolku markuu ku soo weerara garablaanaad tahay, shallaayaad ka qaadi. Shalay walaalkii xaamu dilaad leedahay. Dabageedna waxba idiin mahaayo, Sufurowna waxa idiin mahaayo. 3 sano ay Hirshabeelle daba socdeen, weligood taliyana kama keenin, caasimadna kama keenin, awood qaybsina kama keenin, golo deegaanna kama keenin, mashaariicna kama keenin. Shir jaraa'idee waxay ka sheegeen Isbitaalka Beledweyne ummadda Soomaaliyeed ha dhista, waxba uma hayne. 8 milyan oo lacagana beesha caalamka ay uga qaateen. Waa Guudlaawe iyo Dabageed. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada iyo dadka deegaanka wax xusiisiyo mogta. Buundada Buuli Burte oo Soomaaliya isku xirtaa duunta, lacagay ku qaateen iyo xarumihii dowladda Hiiraan. Mid la dhisay kuma jirto, xataa mid cagaf inta la keenay qashinka laga haaqay kuma jirto. 3 sano wixii la qabo waayo, maxay tahay waxa hadda la raadina? Maxay tahay waxay noo haayaan? Waa may, wax ka jiro ma jirto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka, kuwa halyaayinimadeena diidan Biixi ka sheekey, kuwa haldoorkiina dhintay magaciisii taariikhdiisa diidan, kuwa halyaay Cali Jeytihiina inay taariikhda xusta diidan, waa kuwa yidhi taallaan u dhisaynaa nin isbaaro ku dhintay, waa kuwa yidhi nin dagaal qabiil ku dhintay halyaayo ahay dadka yiri. Wa adigana waxaa lala dagaalsan yahay kaadii cadow argagixisa oo adduunku raadsanayo, 30 dowladood oo caalamka oo diyaarado wata waxba ka qaban waaya ninkii bixiyey, oo waddan kastoo adduunku ku yaalood maantay tagto joornaalada af kasta ku qorana ugu tegaysid Macawisley Hiiraan iyo Cali Jeyte ay diidan yihiin maanta. Kii isbaaro lagu dilayna halyaayo u yaho buugii u qoraan, kii dagaal qabiil ku dhintay oo Madiine kula dhintayna waxay leeyihiin geesigii qarnigii 20aad uu ahaa. Kii cadow argagixisaa oo caalamiya oo taariikhiya Soomaali iyo deegaankiisa ka xoreeya ummadda caalamka Soomaaliya Hiiraan marka laga taga tusayna, waxay leeyihiin hala bahdilo oo hala eryado oo hala jiijiito oo mid walaalkiisa ha lagu jibiyo oo ha lagu weji xumeeyo oo xilka ha laga qaado oo istaafka ha laga reebo oo magaalada wiil bistoolad wataa ha ku dilo. Magac iyo taariikhna yuu ka tegin, degaankuna yuuna taariikh yeelan, dadkuna yuuna taariikh yeelan, asaguna yuuna taariikh yeelan. Waa inta meesha taalla. Ogow, ninka filinkaas wato uu Sufurow adeegsanayo oo Dabageed adeegsanayo oo Cabdifitaax Xasan Afrax adeegsanayo oo Sanbaloolshe adeegsanayo oo shilimaadka siinayo, nin isbaaro ku dhintayna buug taariikhii uu qorow hayaa, mid dagaal qabiil ku dhintayna taallo derbiga u dhisow hayaa. Adigana nabadoonkaadii iyo halyaayigaadii iyo mujaahidiintaadii in la inkiraa la rabaa, oo la rabo inaad adu magaalada inta isku dhex raaracdayso, haldoor kale iska disho, hanti iska burburiso, adiga kaligaa aa isdishid. Cid maanta qori ku haysato oo ku hortaagan oo kugu soo duusha ma jirto. Waa un adiga. Xaafadan midka joogana waa adiga, xaafadan midka joogana waa adiga. Haddii odayaashu go'aan gaari waayeen, dhallinyaradayna waxaa la gudboon inay yidhaahdeen Dabageediisu furo, annaga taariikhdayna iyo sharafkayna iyo magacayna kuma ciyaari karaan dad bannaankaas yaallo adduunka u jeedaanaye. Kuwii kuwa isbaaradii dagaalka qabiil lagu dilay dad noo soo adeegsadeen iskuma kaayna dili karaan, hantidaynana ma burburinayno, dadkaynana ma barakicinayne. Adduunku baxa, Hirshabeelle Jowharay ka jirtaa, intaad tagtaan dadka reer Hiiraan waxay u qaylinaan ka keena dhahda. Waad ogtihiin, 1 sana iyo 3 biloodaa la celinaa Ceelgaal la deganaa. 21 oday waxay saxiixeen wixii tagay inaanan lagu laabanno, Guudlaawe loo yeero, la iswaraysto oo yimaado. Ballan iyo diin iyo axdi mala nin isbaaro ku koree waa yimid. Xasan Dhiifaa la qarxiyey, Lamagalayaa la qarxiyey, isbitaalkaa la qarxiyey, dad iyo dhisma ma herin. Intii qodobo sideedda qodobeeduu ballan qaadayna mid ma fulin. Markuu yimidna intaasoo qaraxa dhacda. Maxay tahay marka dadka Jowhar laga soo diray waxay maanta inoo sheegaanoo la rabo in annagu isku dilno, annagoo shan oday iyo 10 oday iyo 20 oday in ka yar soo kala tirsano? Maxay tahay waxaa qorayna isku kayna dhiibaa la rabo taariikhdayna in lagu tirtiro, magacayna lagu tirtiro, deegaankayna lagu tirtiro, halyeeyadayna lagu tirtiro, haldoorkayna lagu tirtiro, annagu isku dilnaa? Maxay tahay? Ma waxaan nahay cawaan xilligii jaahiliga joogto aan waxba garan maan nahay? Ma waxaan nahay dad maanta Sufuro iyo Dabageed u sheegi karaan inaan isdilno oon taariikhdayna baabi'ino? Adduunka iyo Soomaalida iyo caalamkan noo qirsa wixii dhacay, kaalintaan ku lahayn, hormuudkaan ka ahayn, guulahaan ka gaarnay. Laakiin taas beddelkeed waxaa lagu yidhi ninkii suurtageliyo ku hogaamiyey bahdil maanta magaalada ku dhex celiyo, raacday ee qoray ka daba qaado ee adigu isdil, 10 iyo 10 iska dil. Waa hal familo, waa hal qoys, qaaraa isla dhashay, qaaraa ilmiyadaa, qaaraa ilma abtiya. War waxaan dhihi lahay dadka deegaanka ee dhallinyarada ee intii inta wada joogow, qoray yaan laysku keen dhiibin, yaan laysku keen dirin, yaan laysku keen dilin. Meeshaan weligay waxaan maqli jiray waxaanan jirin oo nalaga daba sheeg sheego, inta saana, intii beelo intaasaa degan, inta weligaa kala qaybiyo, waxaanan loo joogin oonan meesha oolin. Waxaasoo dhan waa suurtageli waayo. Dad yaryar oo bokisyo iyo qoldhabo iyo xaafado iyo laabab degan aa intaas la soo diri jiray, waxay qaadaan waa la waay. Hadda waxaa la yidhi marka ugu dambayntii ayaga Ha laysku dilo, ha laysku dilo, ha laysbaabi'iyo. Xalay kuwaan arkaa soo wacaya anigoo waxay rabaan inay ii sheegaan. Waxay leeyihin wiil xumo Aadan Warsamaa iyo wiil xumo rii Ugaasa ma annaga isku kaayna diri karo, ayagaa lacag rabee. Waa waxa laydiin soo sheegay oo Jowhar laydinka soo sheegay. Waxyaalaha noocaas yaan laydinla imaan, aniga laylama imaan karo, adigana yaan ugula imaan. Annagu hadafaan leynahay oo inaan noolaano, dadkana nabadgelino, annagana nala nabadgeliyo, khawaarijna aan iska saarno bes. Waxaan xaq u lahaynahayna aan helno, waxaanan xaq u lahayna aanan raadin. Laakiin waxa waaye, madaxa markuu mid soo qaado in adiirkiis ku jibi, hana lala kala safto, aqligaa inaan laga tijaabiyey, wax nalaga arkay wo in wixii nala sheegaba aan yeelno, la yidhaahdo haa, kii soo baxaba mid u dhow oo kharaabinimo ugu dhow ku jibi, asiga isku jibi. Aqligu ha shaqeeyo. Ninkii Hirshabeelle difaaca oo qori u sitow, qabuurahaadana lama tagayo, jinaasana lagugu dukanayo, Allaha u naxariistana laguma dhahayo, kii ku dhaawacmo laguma daaweynayo. Hadda ragaan la hadlayo oo Hirshabeelle taageersan oo qoryo wato, hadda daqiiqado ka horaan la hadla, waxaan ku yidhi maahulu naariinaad tihiin? Maya, waxa waaye anukaan isku kaayna dira, aan isku kaayna jibina. Yaa isku kaayna dira? Adaa doqonaa qori sitee, yaa isku kaa diri karo? Yaa isku kaa diri karo? Hirshabeelle maxay ku haysaa? Dhulkaadii qarxisay, magacaaday la dirirtay, haldoorkaadii mishintay, waxa dhanay isku darsatay. Waxaad ku haysata mal qorayna waa sidataa, welina waa qayline. Aqligu ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo. Ninkii la soo diro nin walaalkiisa lagu jibinayo, asigaa mudan in gacmaha laga jibiyaa. Baashu waaba sahlan tahaba. Nin walbo nin walaalkaa wuxuu haya ha raadsana, wax kale raadso. Xaa ku daba dhigin nin walaalkaa wixiis inaad raadis? Maxaa ku daba dhigi? Maa wax kale raadis? Waayo xoolo nin haysto ama nin waxaa lagu calfay loo wada daba socdo. Tan xilka qaadis ka weyn, ujeeddo kaloona fahansanaynaha meesha ku jirto.